5 sano ka hor, qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi. Sirdoonka Maraykanka ayaa tilmaamay in hogaanka Sacuudiga oo ku jiro amiirka amaba dhaxal sugaha Sacuudigu inuu ka dambeeyey dhimashadiisa. Qaar ka mid a dadkii u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa niyadjab ka muujiyey xidhiirka Maraykanka iyo Sacuudiga ee iminka ku socda inuu caadi noqdo. Wariyaha VOA da Laura Bowman ayaa inoo haysa warbixintan, waxaase soo koobaya Jamaal Axmed Cismaan.
Oktoobar 2-deedii sanadkii 2018, wariye Jamaal Khashoggi ayaa galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kamana uusan soo bixin. Halkaa ayaa la sheegay in koox Sacuudiyaan ahi ay neefta ku dhejiyeen, dabadeedna ay jarjareen. Sirdoonka Maraykanka ayaa markii dambe kusoo gebagabeeyey baaritaankooda in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey warwarkii lagu soo qabtay laguna dilay suxuufiga u dhashay Sacuudiga, kaasi oo aada u dhaleecan jiray isaga. Amiirka ayaa geerida Khashoggi ku tilmaamay mid khalad ah. Dad badan ayaa xasuusanaya Khashoggi 5 sano kadib dhimashadiisa. Jamaal Khashoggi wuxuu ahaa qayb ka mid ah jiil muhiim ah. Wuxuu matalayay qof ku baaqaya dimuqraadiyad iyo dib u habeyn iyo qaabeynta dunida Carabta. Wuxuu bilaabay in si soo taraysa uu u dhaleeceeyo siyaasadaha kala duwan iyo dhaqamada guud ee dowladda Sacuudiga ee uu hogaaminayo Bin Salmaan, laga soo bilaabo dagaalka Yeman, la dagaalanka dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, ilaa ololaha guud ee caburinta ee uu u maleeyey in uu ka dhigay Sacuudi Arabiya meel aada loo xakameeyey oo faafreebna lagu sameeyey. Kuwa xusaya dhimashadiisa ayaa sidoo kale aada uga xumaaday caadinimada sii kordhaysa xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqasho ku tegay Boqortooyada Sacuudi Arabiya sanadkii 2022, wuxuuna la kulmay dhaxal sugaha. Falanqayaasha ayaa sheegaya in danta Maraykanka ee Sacuudiga ay qayb ka ahayd in la daboolo baahiyaha tamarta ee Maraykanka.
I'm doing all I can.
Waxaan samaynayaa wax walba oo aan awoodo si aan u kordhiyo saadka Maraykanka.
Of America.
Laakiin dad badan oo u ololeeya xaquuqaadka ayaa jeclaan lahaa in ay arkaan xuquuqul insaanka iyo ku dhaqanka sharciga oo hor iyo xudunba u ah marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka.
When President Biden was
Markii uu Madaxweyne Biden u tartamayey madaxweynenimada, wuxuu wacad ku maray inuu Sacuudi Carabiya ka dhigi doono mid u faquuqan dilka Khashoggi, laakiin dhab ahaantii maanta taa cagsigeeda ayaa dhacday. Maraykanku wuxuu aqbalayaa Sacuudiga, waxaana uu dowladda Sacuudiga kala xaajoonayaa heshiis isdifaac oo labada dhinac ah. Waa inaan dib uga fikirnaa ku lug lahaanshaha Maraykanka ee kalitalsiyada ku xadgudubiyaasha xuquuqda aadanaha. Waa inaan joojinnaa ku taageeridda hubkeenna iyo awooddeenna siyaasadeed. Inkastoo xukunno ay ugu yeereen muujin maxkamadayn gudaha Sacuudi Arabiya, qoyska Khashoggi iyo taageerayaashiisa ayaa sheegaya inaysan weli cadaalad dhaba helin, laakiin taasi kama joojin doonto in ay ku baaqaan inay helaan cadaalad oo ku aadan dilka Jamaal Khashoggi.